Waxaa laga rabay saraakiishu saddexda furmood ee fura saddexda in xabadda laga wajaho.
Maadaama deegaankiin muddo taliya ka maqnayd, deegaanada dagaalka ka socon maadi doontaa adigu?
Waxaa laga rabay nabad iyo colaad inay mudun u sheegaan. Jaanse badan baa dowladdu aad u dayacday oo waxa weye fursad badan bay sii daysanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waqalan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan maanta waxay ugula sugan mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo, waa Taliya Jego oo runtii aa wada garanaysaan, kana mid ah saraakiishii iyo taliyaashii kasoo qayb qaatay dagaaladii ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo, hadday noqoto Laascaanood iyo Boorarkin iyo weliba dagaaladii ka dhacay deegaanka. Taliya, marka hore soo dhawow. Taliya, sidaan wada ognahay in muddo deegaanka waad ka maqnayd, hadda ayaa deegaanka kusoo laabatay. Bal ka waran maalmihii ugu dambeeyay deegaanka waxaa ka dhacay dagaallo, hadday noqoto Sanaag iyo Caynba. Bal ka waran dagaaladaas iyo say u dhaceen?
Horta soo aad mahadsan tahay Mawlid. Baa saxaafadanaad baa idin salaamaya, maasha Allah, waa dhowahay. Baa salaam. Horta insha Allah ilaah baa guuli amaan u mahad celiyanaa. Waan ka mid ahaa saraakiisha waddanka ama dee maamulka ICC ama dee dalka saraakiisha waddanka wax ka xoreysay. Laakiin waddanka hadda waa ka maqan muddo 2 bilood, xaalad caafimaad baan ku maqnaa. Oo dee la wada garanaya xaaladda caafimaad waa dhaawacyadii hore dagaaladii aan ka qayb qaadanay ama dee waddanka cadowga aan ku fogeynay waxa weeye ay sababeen baan u maqnaa insha Allah. Laakiin haddana waa nimi. Haddana waxaan horta fursaddan uga faa'iidaysanayaa dagaalaa dhacay oo hadda gobolka Sanaag kale ka dhacay. Saaka ugu dambeeyey Shangeed oo kale dagaal baa ka dhacay. Dagaalka meel baanu iska saarnay, guul la yaqaan insha Allah. Guuli waxa weeye guushu dadaalkay ku xidhan tahay.
Taliya, maalmihii ugu dambeeyey saa sheegtayba dagaallada waxay ka dhaceen Sanaag iyo weliba gobolka Caynba. Ka sarkaal ahaan, bal dagaalkaas saa u aragtid iyo qaabku hadda uu socdo iyo halkan fariinta saraakiisha uga dirasid, bal maxay noqonaysaa?
Aad baad Malid, aad baad u mahadsan tahay. Horta haddaan ku horey su-aashaas ciidanka ama saraakiisha dhigiga, number one waxaan leeyahay saraakiisha waad mahadsantihiin idinka iyo ciidankiinaba, maasha Allah, waad guulaysateen. Dadaala barta dadaalka kasii wada. Sideedaba haddii dagaal dhaco, dagaalku waxa weeye wejiyaa laga bartaa, faa'iidana waa laga helaa, khasaarana waa laga helaa. Marka number one saraakiisha la eego in saraakiishu ciidanku waa maxay tahay, waa dagaalamayaan, waa diyaarsan yihiin. Khasaara way imanaya, khasaara ama dhimasho iyo dhaawac iyo magaras. Muhiimaddu waxa weeye number one u qaalisan waa macnaha deegaanka ama dhulka. Jiid dhereeran baa hadda inagu laanaa oo nimanka saaqan baanu la leenahay. Hadda Sanaag bay ka furan tahay. Macnaha xaaladdaas kale markay timaado, hal mid waxaa laga rabay saraakiishu saddexda furmood ee fura saddexda in xabadda laga wajaho. Taas waa taa ciidanka. Waxaan leeyahay saraakiisha aad baad u dadaalaysa, laakiin dadaalka sii labalaaba oo waxyaalo badan bedela.
Fariinta u dooda shacabka reer SSC Khaatumo maxay noqonaysaa taliya, maadaama shacabka reer SSC Khaatumo ay yihiin shacab mar kasta u heelan u ah ama u diyaarsan inay deegaanka u difaacaan, bal maxay noqonaysaa?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta shacabka waxaan u dirayaa weli waxa weeye waxa waajibka inoo furan, halgankii baa inoo furan. Nimanka cadowga kala dhammaan mayno inta aynu jid kala helino, waxa weeye oo aynu kala badbaadino. Horta colaad waa furan tahay. Waxa weeye haddana colaaddu Sanaag bay ka furan tahay oo u badan tahay. Dadka dagaal baa ka dhacay, dagaaladu ka dhacay oo cadowgii la iska xoreeyey oo waxaweye banaanka la isaga saaray. System maamul baan samaysanay, especially markaan xagga maamulka hadda aan matalan aan u leexdo maamulka, waxaa laga rabay isbedel dalka. Waxa weeye maadaama ay fursaddii ama dalka ugu jirto, xuduuddii ugu jirto, Sanaag ay ugu jirto, dadka degan waa dadka bulshada ACC ka mid ahaayeen, dadka dagaalamay bay ka mid ahaayeen. Waxaa laga rabay nabad iyo colaad inay mudun u sheegaan ama dadka bulshada yidhahdaan waxa weeye nabadda waa nabad, dhibaata ma jirto, nabadiina ku jooga, ama inay colaad dadka u diyaargaroon oo dadka waxa weeye wax ka qabto. Jaanse badan baa dowladdu aad u dayacday oo waxa weeye fursad badan bay sii daysay. Waana dhalin horta ay dowladdu leedahay teatarkaas baa hala ahaatee. Number one waxa weeye bulshada shacabka waxaan leeyahay dadkiina iyo ciidanimadiina isgarab taaga. Waxa weeye sidii baa cadowgu u furan yahay, waxayna la dagaalamaya waa qabiil. Waa iskaga filana, 100% waa iskaga filannahay. Laakiin waxaad moodaa dadkeenu markii cadowgii banaanka loo saaray oo waxa weeye cadowgii la iska fogay, bulshadeenu waxaad moodaa inay si isaga nasteen oo maxay to la yar nastay oo wixiiba dimoogta aad moodaa in laga yar nastay. Waxa la rabay marka maadaama dowladdii aysan tamar lahayn, iyada lafteeda dadaal badan bay rabay inay samayso, aysan dadaalkeeda ka gaabisay.
Shacabku inuu sidiisa diyaar u ahaado waddankan, nidaam shacabna aynu ku xoreynay, ku dagaalanay, ku guulaysanay. Haddana waxa weeye waa iskaashanaa shacabkii iyo dowlad ahaanba.
Maadaama adeegaankiin muddo taliya ka maqnayd, deegaanada dagaalka ku socon maadi doonta adigu?
Insha Allah, waxa weeye dee hadda xaalad caafimaad baan ku maqnaa. Xaaladda caafimaadyadan dhammaan oo dee dhaawacyada hore waxyaala ka mid oo dee aan qabay aan dhammaan, insha Allah baan hadda dib soo laabtay, waana ku rajoogana insha Allah ilaahay guuli insha Allah si guuleysan jiray inaan guuleysano, waana ka qayb galaya dhinaca kasba ay tahayba, hadday jida dhinaca walba ay markaa ay shaqadeedu maarta wixii aan ka qaban karo waa ka howlgalayaa insha Allah. Mar walbana waxaa lagu dadkan shacabka laga rabaa inay niyadda khayr u sheegaan, la guuleysanayo nimanka way surannahay. Ta labaad waxaan baan ku darsanayaa, jid dheer baan degannahay oo nimanka aan dagaalku inooga furan yahay. Ceerigaabada shacab inaga degnaa, dowladda ciidan inagama degnayn. Dadka shacabka hadday Ceerigaaba nimankan esanam ama isqabiilka huwan ay laayeen oo u diideen, dadka shacabka hadday ay bannaanka u saareen, shacabku waa furan yahay. Allaa inta magaalo Isaaq ama nimanka ka soo jeeda ee furan, nin shacab oo gacanta la qabanaya ma jiro. Waa la furan yahay, magaalooyinkooda waa la gelayaa, dhulkay degan yihiin waa la gelayaa. Maaha meel Ceerigaaba iyo ciidan qoryan oo joogo. Nimankan ciidan nooga dagaalami maayaan, laba dhinac waa ka dagaalamayaan. Xagna shacabkii, ninka shacabka u hanjabay ku laynaya Ceerigaabo, shacabkiisu way tuulooyinka u fadhiya oo looga jaakiraya. Marka waxaan dadkan bulshadan waxay moodaa weli in maxay tahay waxyaalo la ilaalinayo ama dulqaadkii aad inagu badan yahay. Waxa weeye filimada buuggan la iska soo xiro, qoriga kaabka keebka la qabto, waxa weeye hadday magaalo tahay meel kasta taal in la galo, dadkan bulshaduna dhinacyaas qabto, weliba dad deegaanka, dadka halkaa degan aadkii 100% inay aad diyaar garoobaan. Waxa weeye nimanka waa la suran yahay. Dagaalkan maanta iyo shalay iyo Britain ma noqonayo, mid qarniyo socdo noqonaya, ma garat? In loo diyaar garoobo waxa weeye nimankaasna waynu colaad baynu kala qaadanay, waynu kala fogaanay, waa islaynay, waan weligeed mala islaynanaa. Anagu dee marka hore dagaal baynu galay, dagaalkii maamul baan samaysanay, alxamdulilah, maasha Allah, maamulkiina waa joogaa. Laakiin macnaha fikrad ahaan ama tala ahaan, dhaliisha dowladdu dhaliil bay leedahay. Dhaliisha leedahay waxaa laga rabay dowladda focuska adduunka. Markaad dowlad dhisanaysid sidaba cudud baa la dhistaa. Marka cududii ammaankana dalkana waa weeye amnigiisa cadowgana difaaci lahayd. Dowladdu ciidanka waa xagga ciidanka dhismihiisa waa ka gaabisa. Macnaha especially waxaa laga rabay inay dowladda ciidanka awoodda sarta number one, dalka ammaankiisana gacanta ku dhigto, oo hadda dee ammaankiisa waa fiican yahay, ka gudahana doonsa waxaa laga number one inay ciidanka ay awoodda saarto. Taa 100% aad bay uga gaabisay dowladdu, magaranaysa mise wax ciidanka xaggiisa kuma leexan. Marka waxaan leeyahay wala dhali waa, laakiin waa fursad weli furan oo laga barkin karo. Dowladdu teatar kasba halaato, madaxweynuhu ha u sareeyo, ku-xigeenku ha ku xigo, ilaa wasiiradu, ilaa saraakiisha, magarat, lambarka way ka gaabsheen. Anuu tala ahaan, sarkal ahaan, tala badan baan ka soo jeediyey, magaranaysa, oo in ciidamada la dhiso, la habeeyo. Marka arrinka iyada aad bay uga gaabisay, fursadda weli waa furan tahay.